Kan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Siha Network oo lagaga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa tahriibka gabdhaha yaryar ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Siha Network, Nuuraddiin Maxamed, iyo siyaasi Cali Biikalo, waxaanay iftiimiyeen muhiimadda iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada kulankani.
Mashruucan 2da sano aan soo wadnay waxa aanu target garaynaynay hablaha yare inta badan tahriibta ku dhaco, khaasatan kuwa taga waxaan loo yaqaano dalalkan Gulf countrieska, annagoo kaashanayna ururada partnerka Fasoomo iyo Waabo. Muhiimadda dhibaatada ay nagu hayso waxaa loo yaqaano immigrationka waynu ognahayo. Dad badan oo tahriibayaala oo hablo u badan ayaa waxay tagaan Carabta. Kadibna Carabta markay tagaan waxay kala kulmaan waxaa loo yaqaano harassmentka ama dhib ay kala kulmaan, ha ahaato intay sii socdaan iyo ha ahaato markay final destinationka gaadhaan Sacuudi Carabiya ee ay u doontaan halkaa shaqada. Innagu waynu ku yarnay, laakiin waxaa aada ugu badan qolada Oromada oo aada iyo aada u taga. Innaga dadkeenu inta badan waxay tagaan xaggan Yurub, laakiin saasay haddana tahay dad badan ayaa taga oo researchku siduu sheegayo. Mashruucii markaa ayaanu laba howloodba hawshan iskugu jirtaa: in aanu mashruucii soo xidhno iyo in aanu researchka in aan soo bandhigno ah idinku comment garaysaan.
Horta waxaan ay waxani ka yimaadeen ee sababta u ah in tahriib u yimaado, qofku uu ka suudalo meeshiisii iyo baradiisii iyo halkii uu ku dhashay, dhibaatadan keentay ma la baabiin karaa si ay waxani markaa u joogsadaan, oo saboolnimada ma laga bixi karaa? Waa cunsurka ugu horeeya ee ay waxani ay ku joogsan karaan halka kale.
Madaxa mashaariicda hay-adda Siha Network, Yuusuf Axmed Cabdi, Siciid Cabdilaahi oo isna ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, garyaqaanad Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo ka tirsan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, iyo sidoo kale Xamde Ismaaciil iyo Asme Axmed oo ka kala socday ururada Danjira iyo Isir oo iyana halkaasi hadalkooda ka jeediya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii ugu horreysa waxaan isku daynay, markaa research baanu sameynay. Researchkaan sameynay baseline buu ahaa, bal sideenu u address garan karnaa gabdhaha yaryar. Marka waxaan soo xulanay 70 gabdhood oo bal inaanu ka dhigno laba organisation aanu sameyno oonu miiska soo fadhiisino, sidaa imika oo kale, bal miiskii ay soo fadhiistaan laftirkooda, ay ka hadlaan iyagu xaaladda laftirkooda, iyagoo organisation kale ay la soo fadhiistaan, linkina aanu sameyno oon ku xidhan markaa service providerska kale.
Adduunku marka laga hadlayo, inagu waxaynu maraynaa awareness. Awareness maanta maaha, shuruuca ayaa adduunkii ka jira. Wax kasta oo mar kasta, caqabad kasta oo timaadaba, sharcigeeda on the spot ama dee in place ah. Inaga laakiin dhibaatada ina haysataa waxay tahay, kullin qolyihii sharci dejintuna waynala joogaane, dhibta inaga ina haysataa waxay tahay waxaynu ka sheekaynaa problemska ina haystaa, laakiin marnaba ma keeno wixii aynu kaga bixi lahayn. Maxaynu kaga bixi lahayn? No awareness maaha, waxa weeye waa in waxaan sharci laga yeesho.
Ma odhan karno keliya ta hooyooyinku waxa ay ka qayb qaataan uun markan aynantu tahriibayso. Waxaa kaloo arkaysaa hooyooyin ama maxaa ahayday iyaga laftarkooda dhiirigelin ku ah, oo waxaad arkaysaa hooyo laba ilmood ay dhashay ay u tahriibeen. Hooyooyinkaas hooyooyinka kale ugu sheekaynaysaa: "Aniga inankayga Yurub degay bishii wixii soo diraa $300, wixii soo diraa $400, wixii soo diraa $500."
Sirnahay 45 hablood oo isku xidhan. Sidoo kale Fasooma waxayna bartay sida looga hadlo fagaaro ka hadalka. Dee sayn wada ogsoonnahayna, fagaaro ka hadalka wax fudud maahan filaya. Waxaan ku guwaabina maanta ani haddii laigu idhaa dee 1000 qof dhexdood ka hadal oo kaga hadal tahriib, waan ka soo hadlaya, sababtoo ah
Badan baa jirta oo ka soo horjeeda ka ganacsiga bini aadamka, ka ganacsiga tuugada, yani waxa weye waxyaaba badan baa jira, lakiin sharciga wax walba ma joojiyo. Inaynu mujtamac ahaan waxaan ka wada shaqayno wixii idinkaga xidhmaa, hadday noqoto dee dowladdana dadaalkeeda iyo lobbygeeda iyo hawsheeda la wado.
Sidoo kale intay uu kulanku socday waxaa afkaartooda ka dhiibtay xubnihii ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ardayda jaamacadaha, golayaasha qaranka iyo ururada dhallinyarada ee haweenka ah.
Maqlaysaan oo bilaabatay. Waxaa kalaa maqlaysaa hay'adda shaqaalahoo lagu tartamayo opportunity-ga shaqadii oo la shaacinayo, oo weliba dhowaan aada u bilaabaysa, oo maxaa taqaanaaba bilaabaysa, yaa taqaanaa, waa laga baxayaa baan filayaa dhowaan haddii Ilaahay nagu yaro simo. Xagga ma guulwadaynayo.
Runta markaynu isu sheegno, that is be realistic on behalf of the government, Somaliland is not established, may ka dhigin centers ay ku integrate garaynaysaan inay communitygii ku noqdaan, inay mashaariic communityga ay ku caawinayaan dhalinyarada lama samaynin.
Sidoo kale waxaa xusid mudan intii uu kulanku socday in halkaasi lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey tacadiyada iyo dhibaatooyinka ku dhaca gabdhaha yaryar ee tahriiba. Sakariya Cabdi Bare, Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.